Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeenna aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Waxay ahayd maalinimo Salaasaha, Julaayna 1 ahayd 2025-ka. Qodobada wararkeena aan idinka hayo warbaahinta Wargeyska Cityna waxaa ka mid ah: guud ahaan gobolka City waxaa laga dareemayaa xaalad jilaal, gaar ahaan shacabka xoolo dhaqatada ayaa arrintaasi dareemaya, waxaana gebi ahaanba ay dheeraaday biyihii, iyagoo shacabka xoolo dhaqataduna ay ka raadsanayaan hadba halkii ay xoolahooga biyo uga heli lahaayeen, taasoo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan buurtaasi Rabaal iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka Shinila iyo Gablalu ay waqti xaadirkan ay ka jiraan xaalad abaareed, islamarkaasina la dareemayo in ay ka jirto xaaladaasi abaareed iyo sidoo kale biyolaaneed. Waxaana ay Eebba ka baryaan in Ilaahay uu u liso roobka, islamarkaasina uu ka soo gaadho xaaladan jiilaal ama xaaladan abaareed, taasoo guud ahaan gobolka City degmooyinka hoos yimaada ay gebi ahaanba dareemayaan, xoolihiina ay waqti xaadirkan tabar yareeyeen, maadaama ayna jirin calafkii iyo daaqii ay waqti xaadirkan gabaabsi yihiin. Waxaana shacabka xoolo dhaqatadu oo Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay roobkaasi raxmadda Eebbe la soo gaadho. Xafiiska dakhliga ee deegaanka Soomaalida oo ka duulaya himilada iyo yoolka u yaalla in lasoo ururiyo dakhli ka badan intii loogu talagalay ayaa 11-kii bilood ee lasoo dhaafay soo ururiyey dakhligii u qorshaysnaa, waxayna soo ururiyeen iyagoo kor u qaada dabagalka lacaga ka badan 16 bilyan oo bir, sida uu sheegayo mas-uulka xafiiskaasi dakhliga, Mudane Maxamed Cabdi Cumar, oo guudaan ka warbixiyo 11-kii bilood.
11-ka bilood waxay noo qorshaysnaa 16 bilyan 133 bilyan inaan soo ururino. Waxaa lagu guuleystay oo lasoo ururiyey dakhli dhan 16 bilyan 420 milyan. Celceliska boqoley ahaan markaan nahno, 101.78% bay noqonaysaa. Qorshihii 11-ka bilood ahaa inaynu macnaha dhaafnay ayuu ina muujinayaa. Haddaynu taa usii noqono, degmooyinka dakhliga ay soo ururiyeen ama dakhliga looga baahnaa 11-ka bilood inay soo ururiyaan wuxuu ahaa 3 bilyan iyo 224 milyan buu ahaa. Waxay degmooyinku soo ururiyeen 3 bilyan iyo 567 milyan, boqol ahaana ka dhigaysa 110%, 110% wixii ku qorshaysnaa degmooyinku inay soo ururiyeen. Maamul magaalooyinka waxay noo qorshaysnay dakhli dhan 2 bilyan iyo 333 bilyan in laga soo 33 milyan in laga soo ururiyo. Maamul magaalooyinku waxay soo ururiyeen 1 bilyan 797 milyan bay soo ururiyeen. Waa meelaha inta badan uu ka jiro gaabisku dakhligu. 77.03% ayay noqonaysaa 11-ka bilood wixii qorshaysnaa waxay kasoo ururiyeen. Xafiiska heer deegaan oo isaguna ka mid ah mas-uuliyadahaasi ay saaran yihiin in lasoo ururiyo dakhliga, xafiisku waxaa sanadka horaantiisii la qorsheeyey in lasoo ururiyo dakhli dhan 10 bilyan 575 milyan. Waa 11-ka bilood warbixintan aan ka hadlayno. 11-ka bilood warbixintii wixii lagu guuleystay ee lasoo ururiyeyna waa 11 bilyan iyo 55 milyan. Waxay ka dhigan tahay xafiiska heer deegaan 104% ayaa qabsoonkiisu noqonaya ama shaqada dakhliga soo urura uu noqonaya bay ka dhigan tahay. Guud ahaanna waa tii markii aan soo sheego oo 16-kii bilyan iyo 133-kii milyan waxaa laga soo ururiyey 16 bilyan iyo 420 milyan baa laga soo ururiyey, 101.78% ayay noqonaysaa. Marka waxaad halkaa ka arkaysaan in dadaal badan oo ay galeen hay-adaha ay khuseyso inta badan, xafiiska dakhliga iyo bahwadaagtiisa iyo xukuumadduba, ay lagu guuleystay in qorshayaashii aynu dhiganay aynu gaadhno. Taasi kama dhigna guud ahaan dakhligii deegaankeena aynu u baahnayn aynu soo saarnay baynu soo saarnay, laakiin wixii noo qorshaysnaa baynu keennay weeye ayay noqonaysaa. Hawl badan oo intan kasii badan baa inoo taala in dakhliga deegaanka loo kobciyo oo dadaal badan lasii geliyo.
Dhanka kale, wasiirka maruu ka hadlayay xalinta dhibaatooyinka iyo weliba cabashada kala duwan ee shacabka ee ku aadan keelayaasha ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Ay xalisay dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhanka keelayaashii iyo weliba keelayaashii faraha badnaa ee guud ahaanba lagu dhibaateyn jiray ganacsatada.
Dastuurka waddanka iyo shuruucaha waddanku waxay si cad u sheegayaan qofku hal mar markuu wax soo iibsado, waxaa la xaqiijin goobta rasiidka uu kusoo iibsaday inuu rasiid sharciya yahay, cashuurtii waddanka ee uu halkaa kasoo iibsadayna uu bixiyey. Waxaan kale ee laga qaadayo waa inay noqoto cashuuro la xidhiidha adeega, gaar ahaan maamul magaalooyinka oo kale. Laakiin cashuur kale oo hadda keelaa inta loo xidho laga qaadayo inayna jirin baan anagu soo xaqiijinay. Waxaa kale oo daraasaadka ka mid ahaa iyaduna noogu soo baxay wax soo saarka deegaanka ka soo baxay isaga laftiisa. Tusaale ahaan oo kale, xukuumad ahaan waxaan ahmiyadda siinaynaa inay dadkan isku filaadaan. Markaan leenahay keliya ta maaha dhaqaalaha aynu ururino, laakiin wax soo saarka laftiisa waa inuu noqdo waxaynu quudanayna, waxaynu kale la soo bixi karna waa inuu noqdo. Bulshadu marka iyadu waxay isticmaalaysa la soo baxdo ayaa la odhan karaa waa bulsho horumar iyo wax kala hiigsan karta. Marka ahamiyadda ugu waaweyn ee dee dowladduna ay leedahay waxa weeye in la xoojiyo wax soo saarka gudaha. Wax soo saarka gudihiina keelaayada faraha badan la cashuuraha laga qaaday saameyn bay ku yeelatay. Tusaale gaaban haddaan usoo qaadano, basasha ka soo baxda Qalaafo ama Cadaadley ama Godi ka soo baxda, Jigjiga loo suuq iib geeni karayo, waxa laga yaabaa inta ay soo marayso dhan inay keelayaal dee cashuur ay kaga qaadanayeen. Cashuurtaana sida dee bayaanka iyo shuruucaha noo ansixsan dhigayaan, keliya ta meesha productionka cashuurta wax soo saarka laga qaadayo ma ogiye, wax kaloo laga qaadi karaa ma jiro. Marka hawshaasi wareegtaa ka soo baxday xafiiska madaxweynuhu soo saaray oo daraasaadka iyo kuwo kaloo dalka laga sameeyeyba daba socotay. Waxaan is leenahay shaqadaasi dabagalkeediina waa lagu wadaa. Waxaa loo aasaasay guddiyo madax bannaan oo dabagala inay dhaqan galeen wareegtada lasoo saaray, oo iyaduna daraasaadkii xafiiska ganacsiga, xafiiska dakhliga iyo xafiiska madaxweynaha si jointiya loo wada sameeyey, daraasaad kaloo heer dalana iyadana lala sameeyey. Marka waxaan rajeyneynaa in hadda ay sidii hadda ay soo dhaami karto oo ay aan is leenahay shacabku in culeyskaasi uu ka degi doono haddaa la idhaahdo. Weli dabagal baa lagu jiraa. Guddiga madaxa bannaan le waxay xaqiijin doontaa cidda fulisa iyo cidda aan fulin. Cidda aan fulina tallaabo sharciya laga qaaday, maadaama nidaam dawliga inta badan aynu nahay, nidaamka dawliga noo shaqeynayo, in hay'adaha dawliga iyo nidaamka inoo shaqeynaya aynu inta badan.
Mudane Maxamed Cabdi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirka xafiiskaasi dakhliga in la casriyeynayo nidaamka dakhli ururinta ee xafiiska dakhligu, islamarkaasina waxa uu sheegay in lasii xoojin doono dadaalada kor lagu qaadayo ilayaasha dakhliga, maadaama horumarka iyo mustaqbalka ummaddu ku xidhan yahay hadba dakhliga ay dowladdu la soo baxdo. Isla wararkeena ayaan ku guda jirnay. 11-kii bilood ee lasoo dhaafay guud ahaan dalka waxaa ka dhacay oo uu martigeliyey shilal kala duwan, kuwaasi oo ay sabab u ahaayeen gawaadhida oo xawaaro ku socda, islamarkaasina waxaa laga warqabaa in dirawalladu ay sidoo kale adeegsadaan mukhaadaraadka, taasina ay keentay dhibaatooyin shilal kala duwan. Waxaana ugu dambeyn loo baaqayaa dirawallada inay ka fogaadaan mukhaadaraadka. Isla wararkeenna ayaan ku guda jirnay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa sheegay in loo baahan yahay lacag dhan 1.5 trilyan oo bir si sanadkan soo socda loo dhammaystiro mashaariicda dhanka wadooyinka. Golaha Wakiilada Shacabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maanta yeeshay kalfadhigoodii caadiga ah ee 41aad ayaa wasaaradda maaliyaddu wasiirka hortegay golahaasi, waxauna si faahfaahsan uu ugu soo bandhigay miisaaniyadda qaybaheeda kala duwan ee sanadka soo socda 2018-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya loo baahan yahay. Mudane Axmed Shide, wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya, ayaa sheegay in dhammaystirka mashaariicaha wadooyinka ee qandaraaskoodii la bixiyey dhismahooduna socdaan u baahan yihiin lacaga gaaraysa 600 oo bilyan oo bir. Waxa uu ku sheegay wasiirku inuu iyaguna loo dhammaystiro, ayuu yihi, mashaariicahaasi dhanka wadooyinka ee qandaraaskooda hadda loo tartamayo loo baahan yahay boqolaal bilyan oo bir, iyadoo sidoo kalena ay balaayiin bir u baahan yihiin mashaariicahan weli la soo saarin qandaraaskooda. Waxauna ku daray intaasi in laga jawaabo tabashooyinka dhanka horumarka ee ku salaysan cadaaladda, sidoo kalena la fasaxo dhismaha mashaariicaha kala duwan. Wasiirka ayaa tilmaamay in la wado qorshe lagu diyaarinayo bayaan mustaqbalka si cad u qeexaya nooca wadooyinka loo baahan yahay in la dhiso ee dowladda federaalka, islamarkaasina loo baahan yahay in kor loo qaado ilaha dakhliga si looga dhabeeyo qorshaha iyo himilooyinka guud ahaan dalka uu iigsanayo lagu horumarinayo horumarka ballaadhan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd.
Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aad naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tani kulanti dambe, amaana Allah.